Nabiga muxuu taariikhdiisa laga sheekeynayo waxay xambaarsan tahay waxyaabahaas cajiibka ah. Adduunyada waxa qof laga sheeko la dhahay hebel waqtigaas dhashay la dhaha, laakiin maxaad u maranaysaa afdalu khalqillaahi adduunka oo dhan baa xusaysa badan. Maalin danaad ka furta waxa weyn caalam Islaam oo dhan baa xusaya, taariikhdiisa baa laga sheekeynaya, wixii lagu soo dejiyey in la raaca laga sheekeynaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Aamina waxay tiri markii nabiga aan dhalay intiif baa iga soo baxay, tiri Shaam oo dhan baa intiiftay, oo dhan maaha magaalo maaha, Shaam oo dhan ayaa intiiftay. Waa markii ay dhashay Aamino ayaa sala Allahu alay wasalam Cumar uu leeyahay, waa masaajidka markaa soo gashay Nabi Maxamed masaajidkiisa hadalka hoos u dhiga, liannahu masaajid xurmadii buu leeyahay Nabi Maxamed. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxa weeyaan waa bishii Rabiicul Awal, waa munaasabad qaali ah, waa waqtigii nebigu dhashay sala Allahu caleyh wasalam. Bishan oo Rabiicul Awala 12-keeda ama 9-keeda ah ayaabuu oo nebigu dhashay. Sidaa darteed waxaan kusoo qaadanaa maanta muxuu ahaa aan ka warramayna wuxuu ahaa maalintii muxuu ahaa nebiga dhalashadii nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Taariikhduna waxay waafaqsanayd markaa oo miilaadiga ah 571. Dhalashada nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxa weeyaan waa mid naxariis ah, waa mid aad u qaali ah. Caalamulislaam oo dhanna way ka sheekaynayaan taariikhda nebiga, siiradiisa. Nin walba afkii dooni ha ku sheego, qof walba afkiisuunbuu ku ammaanaya. Marka haddaba nebiga in laga sheekeeyo oo la baro taariikhdiisa, ummadda la baro siiradiisa la baro, oo si loo raaco oo loogu daydo ayaabaan uga warramaynaa. Marka waxa weye nebigeenu sala Allahu alay wasalam waxa wuxuu ahaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala raxmatan lilcaalamiin inoogu soo diray. Saa darteed Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Marka waxa weye nebigu waa nebi yani naxariis badan buu ahaa oo ummaddiisa wixii dhibaato u keenaya oo dhanba muxuu ahaa kala dadaalaya. Diintiisuna waa diin fudud. Nebiga awowgiisa u sarreeya waxa weeyaan waa Ibraahim calayhi salaam, awowgiisa muxuu ahaa u dhowna waxa waa Cabdulmudalib. Markaa nebigu wuxuu ka soo jeedaa muxuu ahaa bayna ambiyaaa shurafaa fudalaa'a xukamaa, silsilad qaali ayuu nebiga ka soo jeedaa, kaabiran can kaabir buu ka soo jeedaa. Saa darteed waxa weeyaan waxaa waajib ah inaan barno awlaaddeenna, dadkeenna dhalashada nebiga, aan uga sheekayno taariikhdiisa, si markaa aan ugu dayano uswatun yani uswa inoo noqdo. Maxaa yeelay nebiga waxaa loo soo diray waa uswatun in lagu daydo. Ilahay baa wuxuu lahaa subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Nebiga in lagu daydo oo xaggee laga dayanayaa? Fii jamiici majaali alxayaat, nolosha o dhan baa laga dayanaya. Qof kasta uu ku dayanayaa siduu nebigu muxuu ahaa noloshiisa, siduu u noolaa, siduu ummadda dacwadda u faafin jiray, mutawaadic buu ahaa, siduu dulqaad badnaa, siduu xaaskiisa ula dhaqmayey, siduu ehelkiisa ula dhaqmayey, siduu ummadda yacna muxuu ahaa u hanuuninayey, waxaasaa laga dayanaya. Marka rasuulku saasuu ahaa. Saasaa muxuu ahaa maanta maalin jumca ayaabay ahayd oo muxuu ahaa jumca bishan Rabiicul Awal aan kaga warramaynay oo khudbadda ka warramaysay muxuu ahaa maalintii muxuu ahaa dhalashadii nebiga sala Allahu alay wasalam, taasoo aad arkaysa muxuu ahaa caalamulislaami muxuu yani inay ka warramayaan, gaar ahaan muxuu ahaa Somalilantiina muxuu ahaa meel kasta lagaga sheekaynayo dadkii siiradiisii muxuu ahaa ummadda ubadka la barayo. Marka waxaan ummadda ku waaninaynaa in la raaco hadyiga nebiga sala Allahu aleyh wasalam, oo waayo maxaa yeelay qofku qofka uu jecel yahay u raacaa, u ateecaa. Ina almuxiba liman yuxibu mudiic, qofka cidda uu jecel yahay u ateecaa. Marka dhalashada yani nebiga muxuu ahaa waxaa looga sheekaynaya maha keliya mujarada riwaaya, waa war un maaha, waa in la raaco oo ay noloshaada ka mid noqoto mogta, oo ay xayaatadaada muxuu ahaa ku jirto dhaqankii nebiga sala Allahu alay slam. Taasay muxuu ahaa maanta ay ahayd yowm aljumca oo qaali ah. Saasaan muxuu aha rajaynaynaa muxuu aha ummaddan inaan muxuu aha Ilaahay ina waafajiyo muxuu aha dhalash muxuu ahaa inagu arsaaqo xubbiga nebiga sala Allahu aleyh wasalam.
Sheekh Maxamed, sidaynu wada ogsoonnahay, maanta waxay maalmahan waxaan ku jirnay maalmihii mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalintan oo caalamku waa maalin weyn. Dhinaca kale waxaa jira khilaafaad ay isku jiraan culimmadu, mawliidka nebigu wuu jiraa iyo ma jiro iyo sida loo qabanayo. Bal arrintaas, sheekh, in yar nooga waran.
Horta xuska nebiga in la isku khilaafo maaha, waayo waxaa laga warramaya waxa weyan waa dhalashada nebiga, wilaadadiisii wey moogta, dhalashadiisi inay bishan ahayd waxa weyan waa lasku waafaqsan.